رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعن حذيفة وأبي هريرة رضي الله عنهما قالا: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يجمع الله تبارك وتعالى الناس فيقوم المؤمنون حتى تزلف لهم الجنة. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnay baabkii looga hadlayay in la is amro ammaanooyinka in la guto, wixii ammaano ah in la guto. Xudayfa iyo Abi Hurayra radia allaahu canhuma ayaa laga wariyey. Qaala, labadaas saxaabi waxay yidhaahdeen: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: yajmacu allahu tabaaraka wa tacaala annaasa, ilaa wuxuu kulmin doonaa dadkoo dhan. Goorma? Bacda albacthi weeye, dadka marka la soo saaro qiyaamo weeyaane, biardi almaxshari, ardulmaxsharka dadkoo dhan lagu wada kulmin doono. Ilaa wuxuu kulmin doonaa tabaaraka wa tacaala annaasa, dadkoo dhan, fii saciidin waaxidin, hal bannaan buuna ku wada kulmin doonaa qiyaamo weeyaan. Fayaquumu almu'minuuna, mu'miniinta way istaagi doonaan, istaag dheer baa la geli doonaa, xataa tuslafa, ilaa loogu soo dhoweeyo, lahum mu'miniintu, aljannatu, janno loo soo dhoweeyo. Wa uslifat aljannatu lilmuttaqiin buu maalinta Rabbi uu ku tilmaamayo, jannada loo dhoweynayaa muttaqiintu, ilaa jannada loogu soo dhoweeyo. Marka taagniinta dheer la taagnaaday bay dadku dhibsadeen marka hore halka la taagan yahay aan welina janno la tagin. Faya'tuuna Aadama salawaatu ullaahi calayhi, Aadam bay dadku u imaanayaan, inuu ergeeyuun bay ka rabaan, shafaaco qaad weeyaan. Marka hore ilan taagniin dheer baa la taagnaaday. Aadam calayhi salaam bay dadku u imaanayaan. Fayaquuluuna, waxay Aadam u leeyihiin: yaa abaana, aabbaanagow, aabbaheeniyow, istaftix lanaa, waxaad noo furi dalabtaa, aljannata, jannada, in janno lanoo furo bal noo dalabo, noo raadi weeyaan, ilaa noogu tug. Fayaquulu Aadam, wuxuu u dhihi doonaa: wahal akhrajakum min aljannati, janno ma idinka soo saarayhe, ilaa khatii'atu abiikum, aabbihiini gafuu galay maahaane, gafaan galay baa jannada sabab idinkugu noqoto in laydinkaga soo saaro. Lastu bisaaxibi daalika, arrinka ninkii lahaa ma ihi, ruux hadda Rabbi u tagi karo ama hor istaagi karo, Rabbi la hadli kara ma ihi, gefkan galay baan garan. Waa Aadam isagoo janno ku jiray, isagii Xawaa, ayaa waxaa la yidhi jannada nicmadeedoo dhan, wax alla waxa geeda ay ku yaalaan ee jannadaa ka cuno, ka daaqa. Walaa taqrabaa haadihi ashajara, geedan keliya ha u dhowaanina. Hal geed baa loo tilmaamayo, geeddii baa la dulkeenay oo layidhi geeddaa iska ilaaliya, haddaad cuntaana fatakuuna min aldaalimiin, daalimiintaad ka mid noqon doontaan. Geedda un ka jooga baa layidhi, janno geedaheedoo dhan cuna, aan keenu middan keli. Fawaswasa lahuma ashaytaan buu Rabbi yidhi, shaydaan baa waswaasiyey, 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 fii suurati Alacraaf.
Faazallahuma ashaytaanu fii suurati albaqara, shaydaan baa sambiririxiyey buu Rabbi yidhi. Siduu u waday, u waday, u waday, geedii buu dul keenay. Wuxuu ku yidhi: maa nahaakumaa can haadihi ashajara, geedan waxa laydinka reebay horta ma garanaysaa? Sabab kale laydinkagama reebine, ilaa an takuunaa malakayni aw takuunaa min alkhaalidiin, laba malag inaad noqotaan adiga iyo Xawaa, ama kuwa waaroonba weligooda allahoodii dhiman inaad noqotaan baa geeddaa laydinkaga reebayo. Haddaad geedan cuntaan laba malag baad noqonaysaan, dad waaroon weligoodii allahoodii dhiman baad noqonaysaan. Suurat Albaqara wayataa Acraab intaba qisadaa lagu xusay dheh. Suurad kale wuxuu ku yidhi: hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa, ma ku tusiyaa buu yidhi geed haddii la cuno la waaro iyo boqornimo dhammaanaynin, boqornimo aan dhammaanaynin geed markaad cunto ma ku tusiyaa buu ku yidhi. Siduu u waday uu u waday geeddii buu dul keenay. Fadallaahumaa biguruurin buu Rabbi yidhi, si kedisa buu geeddii dul keenay Ibliis weeyaan. Falamaa daaqa ashajarata, geeddii mar alla markay dhadhamiyeen, badat lahumaa saw-aatuhumaa, xumahoodiiba dharkiiba nuur, dhar nuur baa ku dadnaa baa layidhi. Aadam wa Xawaa cawrooyinkoodii isma arki jirin, qofba qofka kale wuxuu gudagalay oo cawradiisa inuu arko. Watafiqaa yaksifaani calayhimaa min waraqi aljanna, jannada xambalaheeda inay soo gurtaan ee caleemadaheeda inay isu dhedhejiyaan bay gudagaleen iyagoo cawrooyinkoodii ku qarsanaya. Wanaadaahumaa rabbuhumaa, rabbigoodii baa u dhawaaqay, wuxuu ku yidhi: alam anhakumaa can tilkuma ashajara, wargeedda ha u dhowaanina soo idinma oran. Waaqul lakumaa ina ashaytaana lakumaa caduwun mubiin, horaan idinkugu sheegay oo shaydaan inuu cadowgiiniya iska jira soo hore idinma oran. Markaa bay gunta qabsadeenoo waxay yidhaahdeen: rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Allo waan gafnay, nafiya shaydaan baa naga tambatayo, allow haddaadan noo dhaafin kuwa khasaaray baanu ka mid noqonaynaa. Ilaana wuu dhaafaydhe, laakiin jannada ma dhex degi kartaan baa layidhi. Ihbitaa, hoobta baa layidhi, halkaa ka taga. Sidaabaa marka adduunyada lagu keenayo. Taa buu kaga cudurdaaranaya, uu leeyahay soo jannada waxa idinka soo saarayba gef aabbihiin galay soo ma aha. Marka maanta Rabbi ma agtegi kari weeyaan. Lastu bisaaxibi daalika, darajadaa mid u saaxibay Rabbi la agtago ee waxa weeyaan wax la weydiisto darajadaa ma lihi, laakiin qof iga fiican baan idin tilmaamaya. Idhabuu, orodo waxaad u tagdaan ilaa ibnii, wiilkaygii Ibraahiima. Riwaayo kale waanu arki doonaa, idhabuu ilaa Nuuxin oran doonto, Nuux u taga. Riwaayadda waxay tiri: idhabuu ilaa ibnii, wiilkaygii u taga, wiilkaasoo Ibraahiima ahaa, khaliilullaahina ahaa, ilaa saaxiibkiisi buu ahaan jirayo, waa ruux Rabbi doortay. Waittakhada Allahu Ibraahiima khaliila, markuu Rabbi ammaanayay Ibraahim ilaa saaxiib buu ka dhigtay. Axadkaa qiimaha badnaa Nabi Maxamed ba ku abtirsado sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi: faya'tuuna Ibraahiima, Ibraahim bay dadku u imaanayaan. Fayaquulu Ibraahim, Ibraahim marka loo yimaado inuu ergeeyo bay ugu tagayaan, janno ilbaabkeedii lanoo furo, bal noo dalab. Ibraahim wuxuu odhan doonaa: lastu bisaaxibi daalika, arrinkaa kii lahaa anigu ma ihi, tasarufka iyo maamulka iyo maqaamka ma aanan gaarin buu odhan doonaa. Lastu bisaaxibi daalika, inamaa kuntu khaliilan, saaxiib baan ahaa, laakiin min waraa'a waraa'a. Min waraa'a waraa'a waa maxay? Gadaal gadaal baan ka ahaa. Macnuhu darajada ma lihi, xitaa haddaan saaxiib ilaah la ahaa, laakiin darajada mid mutay ma ihi. Waraa waraa macnaheedii gadaalna waanu ku arki doonaa waxa lagu macneeyey. Icmaduu, waxaad u qasadaan ilaa Muusa, bal u taga, alladii Muusahaasoo kallamahu Allahu, Rabbiba ula hadlay oo takliiman la hadlid. Wa kallama Allahu Muusa takliiman buu Rabbi yidhi, si toos buu Rabbi ula hadlay bilaa waasita, qof kale uusan malag kalena u dhaxaynin. Axadkaa bal qiimaha badan u tago. Fayatuuna Muusa calayhi asalaam, Muusa bay u imaanayaan. Markaa bay leeyihiin: jannada iridkeedii albaabkeedii lanoo furo, bal noo dalab.
Muusa wuxuu odhan doonaa: lastu bisaaxibi daalika, arrinkaa ninkii lahaa ma ihi, maqaamka ma aanan gaarin, laakiin qof iga qiimi badan baan idin tilmaamay. Intuba tawaaduc weeyaan, qofba qofka kale uu u gudbinayo. Idhabuu ilaa Ciisa, bal Ciise u taga, Nebi Ciise weeyaan. Kalimatillaahi, ilaa ereygiisii buu ahaa, ilan bikalimati kun buu ku dhashay, soo maaha? Uu ku samaysmay isagoo dhanba. Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min turaabin huma qaala lahu kun fayakuun. Kun baa la yidhi, ahaw, wuuna ahaaday. Wa ruuxi, ilaah ruuxdiisii buu ahaa. Ruuxdu waa sidee? Malaku Jibriil baa la yidhi, orodoo Maryamad cambuurkeedii afuuf baa la yidhi. Isagii baa afuufay, Maryamo sidaa bay ku warqaaday nin la'aan. Mucjizo weeya. Marka sidaa buu ku dhashay axadka sidaa u qiimaha badnaa, abuurkiisuna sida ahaa, bikalimati kun fayakuuni wa ruuxihi ahaa. Marka Ciisa baa loo imaanaya. Fayaquulu Ciisa, Ciisa marka laga dalbo jannada albaabkeeda inuu u furo uu ku doono isagu, wuxuu Ciisa odhan doonaa: lastu bisaaxibi daalika, arrinkaa ninkii lahaa aniga ma ihi. Fayaatuuna Muxamadan sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed bay u imaanayaan. Halka kuma tilmaamna Ciisa inuu soo aadiyey, laakiin riwaayooyin kaloo saxiixa waxaan arki doonaa Ciisa wuxuu odhan doonaa: may, aniga ma ihi, nin iga fiican baan idin tilmaamayaa oo ordoo Muxamed u taga sala allahu calayhi wasalam. Markaabay Nebi Muxamed dadku ay u imaanayaan. Riwaayadaa dambe waxay tilmaami doontaa Suubanu wuxuu odhan doonaa: anaa lahaa, shafaacadda anaa lahaa, shafaacadda ninkii lahaa loo ballanqaaday baan ahay. Waa ilaa ta uu kusoo bixin doono maqaaman maxmuudan uu Rabbi yidhi. Tii weeyaan maqaam maxmuud, ashafaacatu alkubraa weeyaan. Casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda fii suurati Alisraa, ilaa inuu kusoo saaro maqaam maxmuuda yaxmaduhu alawaluuna walaakhiruun. Waa ka nebigii la arkaba nafsi nafsi buu le, idhabuu ilaa gayri, qofan aniga inuu u tago hawsha ma qaban karin. Marka Nebi Maxamed ba wuxuu odhan doonaa: anaa lahaa. Fayaquumu Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam baa istaagi doono. Fayuudanu lahu, waa loo idmaya marka inuu ergeeyo. Ishfac tushafac baa laleeyahay, ergeeyo suubanoo ergadaadii waa la maqlaya, u ergey dadka, baryadaadii iyo dalabkaagii waanu yeelaynaa. Marka jannada intaan la galin howlba ammaanadan ku jirnay u fiirso, ila janno la geli maayo iyadoon siraad la marin. Siraadkana dad baa kuu taagan. Siraadku waa maxay? Waa jid dhib badan, af badan, dhudhuubano, dhirir badan, in la dulmaraa la doonaya, ilan hoosteedana jahannamaa ku taal. Boondo weya, waa biriij dulmara jahannamo. Adoon halkan gudbin janno u gudbin maysid, ha ka yaabin. Wa in minkum ilaa waariduhaa buu Rabbi, qof ma jiro ilaa hadduu jiro waddada inuu qaada weeyaan. Nebi ha noqdo, saalix ha noqdo, qofku doona ha noqdo, waddada in la maro weeyaan. Jahannamaana ku hoostaal. Markaa biriishka buundadaa ka gudubtoon baad janno u gudbi doontaa, haddaadan ka gudbinna naar jahannamaad ku hobanoo bada hoosaade ah. Marka dad baa halkaa kuu fadhiya, ammaanadiibaa halkaa taaga, haddaad dayacday oo ka gudbi maysid, dad baa halkaa kuu joogo. Taa weeya markaa dar wax la tilmaamayo. Fa yaquumu subanuu istaagayaa, wuu ergeynaya, ergadiisii waa la aqbalayaa. Fa yuudanu lahu, markaa waa loo idmaya inuu ergeeyo, ergadiisii la aqbalo, dadkuna ay halkaa ay maraan, jannada la aado. Jannadii waa kalbaabgeedii furan, laakiin halkan laga gudbaan rabaa, siraadka la qaado. Iyadoon siraadka la marin janna waa jannada uu kugu xiraya, waddadaad u qaadi laheed weeyaan. Marka wa tursalu, waxaa la diraya alamaanatu waraximu, ammaano iyo qaraabo, qaraabadii la gooyey ama la xiriiriyey, ammaanadii la dayacay ama la hagaajiyey baa lasoo diraya, halkaa bay taagan yihiin. Fayaquumaani, labada way istaagayaan, waa qaraabadii iyo ammaanada. Jambatay asiraati, siraadka labadeedii dhinac bay istaagayaan, labada dhinac bay kaa kala taagan, yamiinan wa shimaalan, dhanka midiga iyo dhanka bidixe.
Awalukum wuu suubanoo yidhi, waxaa maraya kiini ugu horeeya. Dadku guruub guruubaa loo maraya, qaabka loo maraya dhegayso, wadda dhirir badan oo dhib badan weeyaan, jahannamaana ka hoosaysa. Dadka qaarkood acmaashay ku xiran tahay, ruux weliba camalkiisi siduu u dadaalay. Dad baa waxay halkaa u mari doonaan, allaahuma jacalnaa minhum, kalbarqi, sida hilaaca oo kale. Hilaaca waad aragtaanu, ilbiriqsi weeyaanu, siduu u goyo, wax kala tagay isu yimid baad u malay, daqiiqada ataa ma dhama, ilbiriqsi wayaan dheh. Kalbarqi, sida hilaaca oo kale dad baa u gudbi doona, biliq waa sidaa ay u gudbeen markiiba. Qultu waxaan yidhi buu saxaabigaa yidhi, biabii wa ummii, aabbahaygii iyo hooyadaydii, ayu shayin ka mari lbarqi, hilaaca qaabku u mara, hilaaca qaabkiisi waa sidee? Qaala wuxuu rasuulka alle yidhi, alam tarow, soomaydan arkaynin, kayfa yamuru wayarjicu fii tarfati caynin, siduu u maro u soo noqdo in la xiray oo la furay oo kale, waa ilbiriqsi uu u gooyo. Uma ka gadaal dadka xigana dad ayaa iyaguna jira, waxay u gudbi doonaan, ay siraadka ay kaga gudbi doonaan, ka mari riixi, dabeesha oo kale, sida dabeesha u dheeraysa oo kale. Uma ka gadaal dad baa mari doono ka mari tayri, shimbirta waxa weeyaan socodkeeda, shimbiraha socodkoodii oo kale, iyo washadi rijaali, ragga orodkoodii, rag ordaya oo kale dad baa u gudbi doono. Tajrii bihim acmaaluhum, acmaashoodii bay la socotaa, qof weliba acmaashiisii weya. Kii camal badnaa waxa weeye kalbarqi, sida dabeesha oo kale, sida shimbiraha oo kale, qof ordaya oo kale, dad baa sidaa u kala mari doono. Wanabiyukum sala allahu calayhi wasalama qaa'imun cala asiraat, nabigiinuu siraadka u dul taagan yahay, waa Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Yaquulu, uuna leeyahay, rabbi sallim, rabbi sallim, sallim, sallim buu nabiga ku hayaa, allow nabadgeli, allow nabadgeli, ilaahu dadka nabad yeelo, ilaahu nabad yeelo, ilaahu dadku ha gudbeene. Axad naxariis badan buu ahaa. Xataa tacjiza acmaalu lcibaadi, dadka qaarkoodii acmaashoodii baa daali doonto, halka ayan ka gudbi karin, dad baa halkaa ka gudbi karinoo waxa weye halkaa ku hoban doono. Xataa yajii'a arajulu, qof baa lala imaanaya, laa yastatiicu, uusan kari karin, assayra, socodka, ilaa zaxfan, gurguurasho mahaane. Weli gurguurashahan la tilmaamaya ka jilbaha lagu gurguurto, carabigu si kale wuu sheegaa, ka zaxfiga ka dabada lagu siqa weya, daba ruuxa markuu ku siqaayo kaabaa zaxfi la yidhaahdaa. Wa fii xaafatay asiraati, siraadka u fiirso, labadiisii geesood, yamiinan wa shimaalan, waxaa ku sursuranoo kalaaliibu, biro soo godgodan, sida biraha waad aragta kabaanka hilibka markaad aado, biraha hilbaha lagu suro, biro noocyada oo kale waaweyni badan baa halka labada geesoodba siraadka kaga yaala. Mucallaqatun, ee la suray. Ma'muuratun, waxaa la amrayoo biraha, biakhdi, inay qabtaan, man umirat bihi, dadka loo amray oo qabta la yidhi, waa kuwii ammaanooyinka dayacay oo kale, iyo kuwa qaraabo goosmada ku dheeraa, iyo raggii dunuubta badnaa, wixii la midka. Birta marka biraha waxaa la amray wax alla wixii dunuub galay oo qabta, halkaa ku reeba weeyaan. Dadka markaa u fiirso waxay u kala baxayaan, famakhduushun naajin, famakhduushun, mid la xagxagtayoo naajin, haddana badbaaday. Mid baa jirto biqadri dunuubi aan si toos birta ugu dhacaynin, marba kabiso ka tagdoo kabiso ilaa kaga badbaado isagoo wada dhaawacan, way jirtaa dheh. Wa mukardisun fi naari, iyo midna waxa weeyaanu ee lagu tuuray fi naari, midaanba ku baab ee wax ka badbaadino, mukardis ohoo si toosba u qabsatay oo naarkaa ku riday. Dadku labada mid waxa weeyaan kuwa horay u gudbay iyo kuwa dhaawac la kacaa kufayo sidaa ku gudbay, iyo mid ku hobtay naar weeyaan. Waladii nafsu Abi Hurayrata biyadihi, subanaa dhaaranaya sala allahu calayh wasalam, Allaha Abu Hurayre naftiisii qudrada allay ku jirto Waladii nafsu Abi Hurayrata biyadih, Allaha nafta Abuu Hurayra gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartayoo, nafta Abuu Hurayra Allaha gacantiisa ay ku jirto, Allah ayaan ku dhaartay. Ina qacra jahannama, jahannama salkeedii hoose, salka hoose, qaybta koredda salkeedii hoose inta laga gaaro, la 70 khariifan, 70 gu meel loo socdo weeyaan, 70 gu, 70 sano weeyaan. Ilan fusuushu wareegta waxa weye gu'du sanadkiiba 3 bilood weeyaan, mar bay timaadaa, soo maaha? 70 gu ee 70 sano weeye, 70 sano meel loo socdo bay salkeedii dhan tahay. Meel dhow ma tahay? Meel dhow ma aha. Qaybta ugu hooseysana munaafiqiinta la geyn doonaa. Xadiiska Imaamu Muslim baa wariyey. Qowluhu, Ibraahim uu lahaa, run khaliil waan ahay, laakiin waraa'a waraa'a baan ka ahay, waraa'a waraa'a, gadaal gadaal. Huwa bilfatxi fiihima, labadaba la korkordhobo, waraa'a waraa'a, kordhow la wada saaro. Wa qiila, waxaa la yidhi, bidami, la godo, laakiin bilaa tanwiinin, laba shaqal aan loo yeelin oo la odhaninoo waraa'un may, waraa'u waraa'una way jirtaa dheh, waraa'u waraa'u bilaa tanwiina. Tanwiin marka loo yeelo waraa'un bay noqon, waraa'a waraa'a iyo waraa'u waraa'u. Wa macnaahu, macnaheedii waxa weeyaan, lastu bitilka darajati arafiica, darajada aadka u sarayso Rabbi la hortago dad loo ergeeyo ma gaarsiisani Ibraahim weeyaan. Wa hiya kalimatun, erey weeyaan marka tudkaru la xusoo calaa sabiili tawaaduc, ruuxa markuu hoos isu dhigayo ereyuu isticmaali lahaa weeyaan. Tawaaduc wata diintanadayna fartay weeye. Cujbi iyo kibir lama rabo. Meelaad gaartayba daa inaad meelaad gaarin isgaarsiisaba daayo, meelaad gaartay xitaad isu tilmaamto lama rabo. Tawaaduc baa la rabaa, cujbigu yaabgelintu lama rabo, yaa i lamida inaad tidhaahdo. Waqad basadtu macnaaha, Imaamu Nawawi baa kitaabka kanile Riyaadu Saalixiin wuxuu yidhi, ereygan waraa waraa'a macnaheeda waan fidiyey buu yidhi, aad baan ugu dheeraaday inaan macneeyo, laakiin halkaa ma aha. Fii sharxi Saxiixi Muslim, xadiiska markaan sharxayay baan ku dheeraaday. Kitaab Imaamu Muslim uu leeyahay, Saxiixu Muslim la yidhaahdo, buu Imaamu Nawawi sharax buu saaray, axaadiistiisii buu sharxayay. Xadiiska halkaa baan ku sharxay buu yidhi, aan ku dheeraaday macnihiisii. Wallahu aclam, xaqiiqduna allaa og. Xadiiskaa xigana waanu ku daraynaa, wuu dheer yahay, laakiin maadaama kitaabka aanu aqrinayno mid keli yahay, isaguna waanu ku khatimaynaa insha Allah. Wa can Abi Khubaybin bidami alkhaa'i almucjama Cabdillaahi ibni Zubayri radia allahu canhuma. Khubayb aabihiisi baa laga wariyey. Khubayb bidami alkhaa'i almucjama, kha dhibic loo yeelayoo la godo. Khaada haddaa dhibica laga qaado xa buu noqon, haddana godan. Khubayb aabihii baa laga wariyey ahaa Cabdillaahi ibni Zubayr radia allahu canhuma. Zubayr ibni Alcawaam baa dhalay. Zubayr ibni Alcawaam nabiga eedadiisii baa dhashay. Zubayr ibni Alcawaam wuxuu ka mid yahay 10-ka saxaabiyagoo nool nooloo janno loogu bishaareeyey midkoodii weeye, sida Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali iyo raggii la midka ahaa, ilaa 10 weeyaan. 10-ka midkoodii weeyaan Zubayr. Marka wiil uu dhalay weeyaan marka Cabdullaahi baa la oran jiray. Asmaa binti Abibakar baa wiilkaa dhashay. Waxaa waryar weedu Caaisha. Marka Zubayr ibn Alcawaami radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi, lamaa waqafa, markuu istaagay aabbahaygii Azubayr, Cabdullaahi baa ka sheekeynaya, aabbahaygii Zubayr ahaa, yowma aljamali, maalinta loo yaqiinay yowmuljamal. Yowmuljamal waa maalintee? Yowmuljamal alwaqca almashhuur weeyaan, dhacda mashhuura weeyaanoo la yaqaan, kutubada siirooyinkao dhan ay wada sheegaan. Mar Basre iyo Kuufaalka la joogay ka gadaal, waa dhacdadii kala dhex martayoo bayna amiiri almu'miniina Caliy bni Abi Taalibin wa bayna asidiiqati Caciishata radia allahu canha. Dagaal uu kala dhexmaray weeyaan asxaabtu. Zubayr ibni Alcawaam iyo Caciisha iyo rag kale saf bay ahaayeen, Caliy ibni Abi Taalib iyo guruub kale iyaguna saf bay ahaayeen. Dagaalkaabaa la ysugu dhacay, in badan baana ku dhimatay.
Dagaalka dad munaafiqiin baa dab ka dabhoriyey, dagaalkana sidaa buu ka bilowday. Dagaalka weeya marka yowmuljamal marka la leeyahay. Ee maalinta yowmuljamalka ahaa, dacaanii waxaa ii yeeray buu Cabdullaahi yidhi aabbahaygii Zubayr ahaa. Aabbahaygii Zubayr baa ii yeeray. Faqumtu ilaa janbihi, dhinaciisii baan anna istaagay. Fa qaala, marka aabbahay wuxuu igu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygii, innahu arrinka wuxuu yahay maanta laa yuqtalu alyowma, maanta lama dilo, ilaa daalimun aw madluumun. Maanta dad baa dhiman doona, dadka dhiman doona labay u qaybsami doona, mid daalima ee dilka ku gardarnaa iyo mid madluuma lagu dulmay dilkiisi. Dadku labadaa nooc bay noqonayaan maanta. Mid daalima ama madluuma unbaa la dili doonaa maanta. Wa innii la araa, karaamada dhigayso, Zubayr ibn al-Cawaam wiilkiisii buu u leeyahay, wiilkaygiiyo Cabdullaahi, wa innii aniga laa uraanii arki maayuu yidhi ilaa sa uqtalu alyowma madluuman, maanta in la idili doono anuu madluuma. Zubayr ibn al-Cawaam weeyaan. Maanta waxaan soo arkaya in la idili doono anoo madluuma. Sidii bayna dhacday dheh. Magaalada Basra, Ciraaq weeyaan, uu ka tagay, Madiinu u socday, meel dhex isagoo marayo, nasanayo, meel hurday, inta loogu tagay baa halkaana lagu dilay. Wa ina min akbari hami, wiilkiisi buu dardaarmaya, waxaan u malayn buu yidhi maanta in lay dili doono, dulmina laygu dili doono. Zubayr ibn al-Cawaam 10-ka janno loogu bishaaray inuu ka mid ahaa. Laakiin wuxuu yidhi wa ina min akbari hami, murugta igu weyn buu yidhi haysato, murugta igu weyn oo igu dhegan, lidayni buu yidhi, dayntaydii weyaan. Wax kale murug kale ma qabe, deynta layga rabo murugteediiba ay haysaa. Xoolo badan wuu lahaa dhe, guryo badan iyo dholol badan buu ka tagay wuu markaa lahaa. Wiilkiisi buu rabaa marka inuu dardaarmo deynta in la gudo. Wa ina min akbari hami, hamigeygii ka ugu weyn, murugta igu weyn oo haysatana lidayni weeyaan. Afatara, ma arkaysaa wiilkaygiiyow, afatara, ma arkaysaa wiilkaygiiyow, daynanaa dayntanada, daynanaa dayntanada, yubqii min maalinaa shayan, xoolahoo dhan haddii la gado oo deyntanada inay xoolaha nagay wax reebi doonto ma aragta? Bal qiyaaso, intaa deen baa layga rabaa, intaa guryo iyo dholol baana ka tagayoon aan haystaayo, marka la gado ma arki kartaa qiyaas inay deyntanada xoolahay deentanaday wax reebi doonto, mise xoolahii dhan bay naga baabi'ino, wuxuu dhan baa ku baxay? Uma ka gadal qaala, wuxuu Zubayr yidhi wiilkiisii buuna u leeyahay, wuu u dardaarmaya: yaa bunaya, aabbo, wiilkaygii, bic maalanaa buu yidhi, xoolaha naga gad, guryaha iyo dhulalka gad buu yidhi, iibi, waqdi dayni, daynteedii gud. Guryaha bal iibiyo, daynteydii ku gud. Wa awsaa bithuluthi, wuxuu u dardaarmay thuluth, saddex meelood maalka loo dhigay dhig, inuu khayraad kale uu ku bixiyo. Waa hadday deyntu soo reebta weeyaan. Deynta hadday wax ka soo haraan, saddex meelood maalka ka mida thuluth, ruux waliba muslima waa ujid uu samayn karo. Masaajidaha lagu dhisa ha yidhahdo, ceelalaha lagu faaga ha yidhahdo, qaraabadaha la sii ha yidhaahdo, waa la heli karaa. Maalku saddex meelood meel buu u dardaarmay. Wa thuluthuhu libaniihi, markaa buu ku yidhi maalku saddex meelood meel markaad bixiso, laba qeyboodna deenta aad ku guddood ku dadaasho, qaybtaad bixi ku yidhi saddex usii qeybi, qeybna carruurtaadii siiso, ilmuhu awowga u ahaa weeyaan. Thuluthu thuluthihi weeyaan. Qaybta thuluthka ka bixi aan ku yidhi ba haddana saddex meelood loo qeybinu, qeyb carruurtaadii siiyo, laba kale sii bixi buu ku yidhi. Wa awsaa bithuluthi wa thuluthuhu libaniihi, yacni libani Cabdillaahi bni Zubayr weeyaan, carruurta Cabdullaahi ibnu Zubayr uu dhalay weeyaane, carruurta awowga u ahayo, bal qaybta bixi ku yidhiyo, saddex u qeybiyo, qeyb carruurtaadii sii buu yidhi. Waa thuluthu thuluthkii weeyaan. Qaala marka wuxuu yidhi fain fadala min maalina bacda qadaa'i dayni shay-un, xoolaha naga hadduu wax ka soo haro markaa deynta aad guddo ka gadal, hadduu wax noo soo haro, fa thuluthuhu libaniika weeyaan. Waa thuluthu thuluthkii haddanaanu soo tilmaamnay weeyaan.
Thuludka bixi uu yidhi, saddex u qeybiyo, qeyb wiilashaadii sii. Qaala Hishaamu, wuxuu yidhi Hishaam ibnu Curwata ibnu Zubayr wayaana, isaguna wuxuu yidhi: wa kaana bacdu waladi Cabdillaahi, Cabdullaahi ibnu Zubayr caruurtuu dhalay qaarkoodii, qad waazaa, waxay la simeen bacda bani Zubayr ay la sinaayeen, adeeradoodii bay la sinaayeen. U fiirso, Zubayr ibnu Alcawaam caruurtuu dhalay iyo Cabdullaahi ibnu Zubayr caruurtuu dhalay qaar baa sinaaday, adeeradoodii bay la sinaadeen. Yaa ahaa ragga? Khubayb iyo Cabaad iyo adeeradoodii bay la sinaayeen. Walahu, maalinta Zubayr ibnulcawaamna uu dhimanayo, u dardaarmayo, wuxuu lahaa tiscatu baniina wa tisca banaatin, 9 wiil iyo 9 gabdhood. Qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Zubayr weeyaan, dardaaranka aabihiisii buu noo tilmaamaya. Fa jacala, aabbahay wuxuu gudagalay, yuusiini, inuu ii dardaarmo, bidaynihi, deyntiisi uu igala dardaarmay. Wayaquulu, uu leeya: yaa bunaya, aabo, wiilkaygii, in cajasta can shayin minhu, deynta haddaad wax ka daasho, haddaad daasho inaad deynta aada guto, fastacin calayhi bimawlaaya, waxaad u kaalmo weydiisataa bimawlaaya, sayidkaygii u tago, waxaad tidhahdaa: sayidkii Zubayrow, waxa weye ii kaalmeeyo deynta aabba inaan gudo. Qaala, wuxuu markaa yidhi Cabdullaahi wayaane, fa wallaahi baan ku dhaartay oo maa daraytu, ma dareemin buu yidhi, maa araada, wuxuu la jeedo sayidka. Ilaa aabbihiisi wuxuu ku waa nin Carab u dhashay, addoonsi addoonnimo ma soo mariyaa sayid u ah, tii baan garan waayey buu yidhi. Xataa qultu, aabbaan ku yidhi: yaa abati, aabbo, man mawlaaka, sayidkaagii waa qofma? Sayidkaad i tiri haddaad deynta aan kari waayo sayidkaygii kaalmo weydiiso. Qaala, marka wuxuu ku yidhi: Allah, sayidka aan kuu tilmaamayay Ilaah weeyaan. Qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi: fa wallaahi baan ku dhaartay, maa waqactu, kuma dhicin, fii kurbatin, kurbad, min dayni, deynta aabbahaygii ku saabsan dhibaato lama kulmin, ilaa haddaan kala kulmo, qultu, waxaan odhan jiray: yaa mawla Zubayr, Zubayr sayidkiisiiyow, iqdi canhu daynahu, deyntiisii ka gud. Taa baan odhan jirayo, fa yaqdiyahu, ilaahna wuu gudayay, deyntu si sahlan bay ku bixi jirtay. Qaala, marka wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Zubayr wayaane, fa qutila Zubayru, waa la dilay Zubayr, waa lay dili doonaa taa uu lahaa, waana la dilay dheh. Walam yadac, kama tagin, diinaaran walaa dirhaman, lacag kaasha kama tagin isagu, laa diinaar walaa dirham, wax kaasha uma yaalay, laakiin dhulal badan iyo guryo badan buu ka tagay. Walam yadac, aabbahaygii kama tagin maalinta la dilayay, diinaaran, lacag diinaara, walaa dirhaman, dirhamna kama tagin, ilaa ardayna, dhul buu ka tagay, dhulal buu ka tagay. Minha, dhulalka uu ka tagay waxaa ka mid ah alghaabatu, dhulka Ghaaba la yidhaahdo, Madiine meel u dhow bay, dhulka dhul weyn badan buu ahaa. Deentoo dhanba deeman badana waa lagu lahaa, dhulkaaba Ilaah barakeeyey, dhulka keli baana gudi doono. Wa 11 daaran, 11 guryana wuu ka tagay, dhulal buu ka tagay iyo 11 guryo dhisan. Bilmadiinati, magaalada Madiina, daaran bilmadiinati buu yidhi, hal guri Madiinuu ku lahaa. Wa daarayni, laba gurina, bilbasrati buu ku lahaa, Ciraaq weeyaan, Basra iyo Kuufa, Basra laba guri buu ku lahaa. Wa daaran gurina bilkuufati buu ku lahaa, waa isla meesha Ciraaq. Wa daaran gurina wuxuu ku lahaa bimisr, bimisra, Misr buu, Masri, magaalada Misr weeyaane. Wa daaran caqalna wuxuu ku lahaa bimisra dheh. Qaala, wuxuu markaa yidhi: wa inamaa kaana daynuhu aladii calayhi, deynta qaabkay markaa loogu yeeshay ninka intaa xoolo lahaa, intaa guryo lahaa, deynta horta qaabkay ugu soo gashay, dhegayso, deemanka lagu yeelanayo waana lacag badano, qaabka loogu yeeshay buu tilmaamaya. Wa inamaa, in kale ma aha, kaana daynuhu, deyntiisu waxay ahayd, alladii, deyntaasoo kaana calayhi, aabahayga lagu yeeshay, sababtay ku timid buu tilmaamaya. Ana arajula, qofba, kaana wuxuu ahaa, yaatiihi, mid u yimaada aabahayga buu u keeni jiray, bilmaali, xoolo.
Fayastawdicuhu iyaahu, ammaanu u dhiganaya, amaana nin aamin buu waa ammaanooyinka loo wada dhiibto. Fayaquulu Zubayru, Zubayr wuxuu odhan jiray: laa, may, deen ma aha, ammaano ma aha dheh, walaakin huwa salafun, deen igaga dhig. U fiirsa xikmadda halkaa ku jirto. Ammaano marka loo dhiibto wuxuu leeyahay: may, ammaananimo kugu hayn mayo, deen ahaan iisi. Sababta waa maxay? Ammaano sideediba ruux hadduu ammaano kuu dhigto, ammaanada dayicitaankeegii ka loo dhigtay hadduusan isagu sababin, aafa samaawiye ay ku timaado, ammaanadaa la gudi maayo intay doontaba la ekaato. Ammaano laguu keensaday, ammaanadii waa la xaday, gurigiibaa gubtay, balaayiinbaa laa ka dhigo, qofkaad u dhigatay waxba u raacan maysid. Laakiin hadday deen tahay, deen ahaan kuu siiyo, kaa gubato, deentaydii baan kaa raba weligaagii Allaha. Dadkan xoolahooda say u lumin, ila ammaana hadday hallaabdo qofkii loo dhigtay wax kuma laha. Dadkan xoolahoodii buu rabaa inuu badbaadiyo, ammaananimaha igu dhiganino, deen ahaan bal ii siiya, si beri hadday wax iga hallaabaan waxa ay dhumaan aad iga rabaataan, dimadayda ay ku jirto. Bal u fiirsada. Wuxuu markaa yidhi: laa, ammaano ma aha, walaakin huwa salafun, waa deeno, deen ahaan ii siiya. Innii akhshaa calayhi dayaca, dayacaad baan kaga baqaya. Hadday waxay dayacmaana waa ammaano laydin gudi maayo, sharcigaa sidaa qaba. Laakiin hadday deen tahay in la gudo waajibay noqon, dayicitaan baan ka baqayaa. Wamaca daalika wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Zubayr, aabihiisi buu ka hadlayaa: wamaa waliya imaaratun qatun, aabbahaygii weligiisi allihiisi madaxtanimona ma qabsan. Xoolaha faraha badan haddii la oran lahaa, dadka madaxda waad aragtaan daqiiqadiiba guryo badan baa la yeeshaa. Tuuganimo iyo khiyaana weeyaan inta badan, inta badan. Shalay guryahan ma jirin, intay ka yimaadeen? Shalay madaxtanimadaa ka hor guryaha faraha badan ma jirinoo inta qadarka yar maamulka lahayay guryaha faraha badan intay ka yimaadeen? Marka wuxuu yidhi aabahayga weligii allihii madaxtanimo ma qaban, meeluu maamulay ma jirto, kow ma tahay. Walaa jibaaya buu yidhi. Jibaaya waa maxay? Maal soo gurid. Halka waxa weye inta magaalada tago maalka ka soo qaada, waxa dad baa jiro ama saka ururin waxa loo diro, hawsha xitaa ma qaban. Haddii la oran lahaa wax buu jeebka ku ritay, weligii xitaa maal ururin iyo maal soo gurid looma dirin, hawsha aabahaygi ma qaban buu yidhi saxaabiga qiimaha badnaa. Walaa kharaajanna ma qabo. Kharaashku waa maxay? Kharaashka waxa weeyaan gaalada Yahuudda oo kale, dhulka marka dhulkoodiiba inta la qabsado baadana iyagaa loo dhiibi jiray, waxa ka soo baxa waxa ka shaqeeya, waxa ka soo baxana intaa baanu ku leenahay. Lacagaha oo kale ee kharaashka ku yimaadana howl kuma leheen, canshuur qaadis iyo wax qaadis intaaba shaqa kuma lehen isagu, waxa looma dirinba aabahaygi. Walaa shayin, walaa shay, wax kastaba hawl uu qabtay oo lacag ku soo gasha ma jirin, ilaa laakiin an yakuuna fii ghaswatin maca rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, inuu la duulo Nabi Maxamed, khaniimaduhu heli jiray weeyaan qaybta kusoo aadi jirtay, inuu rasuulka ale uu la duulay, aw maca Abi Bakrin uu la duulay, wa Cumara uu la duulay, wa Cuthmaana, sidaa buu ahaa maahaane shaqo kale uu qabtay baan jirin, duulaamada maahaane. Qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi ibnu Zubayr wuxuu yidhi, aabihiisi Zubayr buu ka hadlayaa: faxasabtu maa kaana calayhi min addayni, aabbahay wixii horta deen lagu lahaa baan xisaabay buu yidhi. Dadkii deemaha ku lahaa dhan baan soo ururiyey, deemihii baan qoray buu yidhi. Fa wajadtuhu, deenta aabbahaygii lagu yeeshayba waxaan ka helay inay dhan tahay 2000 alfin, 2000 alfin wa 200 alfin. Waa imisa? Alfay alfin marka, alfa alfin marka la leeyahay waa 1 malyan, laakiin alfay alfin marka la leeyahay 2 malyan weeyaan. 2,200,000 ba aabahayga lagu lahaa buu yidhi. Lacag badan weeyaan. Marka aabahayga waxaa lagu yeeshay buu yidhi 2000 alfin, 2,200,000, 200,000. Falaqiya Xakiim ibni Xisaamin, wuxuu la kulmay saxaabiga Xakiim ibni Xisaamin la oran jiray. Cabdallaahi ibnu Zubayr buu la kulmay, waa wiilka hadeer aabihiisi deynta rabo inuu ka gudo, u dadaalo, guryaha uu sii gadgado. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: yabna akhii, walaalkaygii wiilka uu dhalay oo qaraabay ahaayeen.
Kam calaa akhii min addayn, walaalkaygii Zubayr deynta lagu leeyahay waa imisa? Fakatamtuhu, Cabdullaahi wuxuu yihi, waan ka qariyayoo siday tahay umaan sheegin. Wa qultu, waxaan ku yidhi, 100,000, 100,000 keli baa laga rabaa, waana 2,200,000. Dhegayso, 100,000 baa laga rabaa baan yidhi. Faqaala Xakiim, wuxuu igu yidhi, wallaahi maa araa amwaalakum tasicu haadihi, wallaahi inaanan arkin maalkiini 100,000 ma gaaray, guryihin haddii la gadgado deynta inaan la bixin karin baan arkaa. Faqaala Cabdullaahi, markaa buu ku yidhi, ara'aytaka, waxaad igaga warantaad ii sheegtaa, in kaanat 2000 alfin wa 200,000, 2,200,000 hadday tahayna, 100,000 baa tiri lama gudi karee, 2,200,000 deenta aabba hadday dhan tahay balka waran. Qaala wuxuu yidhi, maa araakum tutiiquuna haada, wallaahi ma arki buu inaad kari kartaan deenta, inaad gudi kartaan ma arki. Fa in cajastum can shayin minhu, haddaad ka daashaan buu yidhi, haddaad gudi weysaan, anna qaraawadan ka mid ahoo qaraawadan ka mid ahayoo, fastaciinuu bii, ila kaashada, anna wax ii sheega way iga qaybgeliya waya deenta inaan gudo. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, wa kaana Zubayru, Zubayr ibnu Lcawaamna wuxuu ahaa, qad ishtaraa mid gatay alghaabata, beerta dhulka Ghaaba la yidhaahdo, bi 170,000, 170,000, 170,000 buu ku gatay eed dhulka markuu gadanayo aabaheygi 170,000, 170,000. Fabaacahaa Cabdullaahina dhulkii buu gadayoo bialfi alfin wa 600,000, 1,600,000 buu ku gaday. Weli lama gadin, uu ku qiimeeyey hadar tan hadar wuu gaday laleeyahay, qiimeyn weeyaan. Beerta waxay asalkeeda ku fadhiday boqol ee waxa weeyaan 170,000 bay ku fadhiday aabbaha uu ku soo gatay. Cabdullaahi baa hadar gaday oo isaguna 1,600,000 buu ku qiimeeyey dheh. Uma qaama, markaa buu istaagay, deentii buu rabaa inuu gudo. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, man kaana lahu cala Zubayri shayun, qofkii aabahayga Zubayr wax ka rabo, falyuwaafinaa bilghaaba, dhulka Ghaaba la yidhahda isku kaan keeno, halka ha yimaada weeyaan. Qof waliba dhul baa loo goyn rabaa, marka waa la qiimeynaya lacagtiisa intuu leeyahay, intaa u qaado, intaa u qaado, intaa u qaado. Faataahu Cabdullaahi ibnu Jacfarin baa yimid, Cabdullaahi ibnu Jacfar ibni Abi Taalibin weeyaane ayaa yimid. Wa kaana lahu cala Zubayri 400,000, 400,000 buuna ku lahaa, isagaa marka hore yimid. Faqaala licabdillaahi buu ku yidhi, Cabdullaahi ibnu Zubayr buu u yidhi, Cabdullaahi ibni Abi Jacfar ee wuxuu Cabdullahi ibnu Zubayr u yidhi, deynta aabbahaaga aan ka rabo 400,000, in shi'tum, haddaad doontaana, taraktuha lakum, waan idinkaga tagayaa. Haddaad tidhaahdaana ma kari karno, noo cafiya, diyaar baan ahay walaaltanimo inaan idinku dhaafo. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, Cabdullaahi ibnu Zubayr weeyaane, laa laamay buu yidhi, noo cafin maysan. Dhaqan Carbeed baa jiri jirayoo waxa weeye iyagu maniga bay nacbanaayeen, shalayba ixsaankaa la ii galay iyagu way dhibsanayeen. War shalay adoo deema laguga laabaan kuu dhaafay, maniga inuuba jiro may way ka dhiman jireen, noo dhaafi maysid, waanu ku siinaynaa waxaagi. Qaala wuxuu ihi, haye, haddaan laydin dhaafina aad diideen, fa in shi'tum, haddaad doontaan, dadku way kala dardaran yihiinoo, jacaltumuuha fiima tu'akhiruuna, taydii waxaad ka dhigaysaa midda dib loo dhigay, horka dadka kala hormaray, idinkuma dhigni. Dhaqan wanaagsanaantu bal u fiirso, kalarka liseeye ma aha. Wuxuu leeyahay taydii dib bal u dhigo, horta ta dardaran bixiya, taydii haddii la gudayo ta u dambaysana ha noqoto. In akhartum, hadday jirta wax dib loo dhigay, dadka dib loo dhigayo loogu talagalay aan noqdo buu yidhi, gadaal ii dhiga. Fa qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, laa, gadaalna laguu dhigi maayo, maanta in la kala baxaa la doonaya, lakeena beerta dhulka aanu tagno. Qaala wuxuu yidhi, haye, hadday sidaa tahay oo hadda la rabo in lagu kala baxo, faqtacuu lii qidca weyn, qayb ii gooya marka dhulka qeybteedii deenteed inta ku aadan qeyb ha liigu gooyo. Qaala, beertii baa la tagay marka, dhulkii baa la aaday dheh. Qaala Cabdullaahi ibnu Zubayr wuxuu ku yidhi ninka ina Jacfar ahaa, laka min haahuna ilaa haahuna, sohdinta waa ka intaan kuu gooyay, Intaa ilaa intaadaa leh, deyntaadii ma ku baxdaa? Ha qaado. Dhul baa loo gooyey dheh. Faqadaa canhu daynahu, dayntiisii ee maxay ahayd. Fabaaca Cabdullaahi dheh, Cabdullaahi wuu gaday, minhaa qeyb buu gaday. Faqadaa canhu daynahu, dayntiisii buu kaga guday. Qeybtuu lahaa waa ka intaan baan kaa gaday baa layidhi, u qaada deyntaadii. Wa wafaahu, wuuna u oofiyey. Wa baqiya minhaa, marka qeybtaa marka la bixiyey beerta waxaa ka soo hartay arbacatu ashumin wa nisfin. Waana goorma? Deemankoo dhan marka la guday weeyaan. Deemankoo dhan tacab ta ina Jacfar keli ma aha, wixii deeman ku lahay oo dhan sidaaba dhul loogu goon jiray, loogu goon jiray, loogu goon jiray. Ka gadaalba waxaa soo hartay arbacatu ashumin wa nisfun, afar qeyb iyo bar baa soo hartay. Afar qeyb hee iyo bar baa soo hartay. Faqadima calaa Mucaawiyata, faqadima waxaa u yimid calaa Mucaawiyata, Mucaawiya u yimid. Wa cindahu Camr ibni Cuthmaan, Camr ibni Cuthmaan saxaabiga la yidhahda halkaa joogay, Camr ibni Cuthmaan Mundir ibni Zubayr ibni Zamcata. Faqaala lahu Mucaawiya, Mucaawiya wuxuu yidhi: kam quwinta alghaabatu, ee waxa weeyaan ee dhulka ghaaba la yidhahdo imisaad ku qiimaysay? Cabdullahi ibnu Zubayr buu u leeyahay, ee dhulka aabba ka tagay oo ka dhintay imisaad ku qiimaysay? Qaala wuxuu yidhi: kullu sahmin bimi'ati alfin. Waa inta soo hartay weeyaan hadir, afartaa qeyb iyo bar soo hartay, qeybtii la arkaba imisaad ku qiimaysay? Wuxuu yidhi: qeyb kasta waxaan ku qiimeeyey 100,000. Qaala wuxuu yidhi: kam baqiya mina, imisaa soo hartay? Qaala, imisaa qeybood baa ka soo hartay? Qaala wuxuu yidhi: arbacatu ashumin wa nisfun, afar qeyb iyo bar baa soo hartay. Faqaala lilmundir ibnu Zubayr, ninka la oran jiray, wuxuu yidhi: qad akhadtu minha sahman bimi'ati alfin, qeyb anaa qaatay buu yidhi, 100,000 baan ku qaatay, qeyb anaa qaatay. Qaala Camr ibni Cuthmaanna wuxuu yidhi, Cuthmaan ibnu Cafaan baa wiilka dhalayo, qad akhadtu minha sahman buu yidhi bimi'ati alfin, anna qeyb baan qaatay oo 100,000 baan ku qaatay. Wa qaala ibnu Zamcana wuxuu yidhi: anna sidoo kale qad akhadtu waan qaatay oo sahman qeyb baan qaatay oo bimi'ati alfin, saddex qeyb baa baxday oo qeyb iyo bar baa harsan. Faqaala Mucaawiyatu wuxuu yidhi: kam baqiya mina, imisaa hartay? Qaala wuxuu Cabdullaahi yidhi: sahmun wa nisfun, qeyb iyo bar, wa nisfu sahmin weeyaan, qeyb iyo qeyb barkiisii baa soo hartay. Qaala wuxuu Mucaawiye yidhi: akhadtu anaan qaatayo bikhamsiina wa mi'ati alfin, 150,000 baana ku qaatayo qeybta iyo barkeedii. Qaala wuxuu yidhi: wa baaca Cabdullaahi ibnu Jacfar, Cabdullaahi ibnu Jacfar oo diinta ugu horeyso la guday ruuxa lagu bilowday wayaane, 400,000 buu Zubayr ibnu Cawaam uu ku lahaa, dhul baa loo gooyey, qeybtiisii loogu gooyey 400,000 loogu gooyey buu sii iibiyey, dib buu usii gaday, Mucaawiyuuna ka sii gadayoo bi600,000, 600,000 buuna ku gaday, 200,000 buu ka faa'iiday markiiba. Dhulka ilaa waagaa uu sida ahaa, maantana waad aragtaan dhul wuxuu yahay. Falamaa faraqa ibnu Zubayr, Ibnu Zubayr markuu guday oo ka faraxashaydha min qadaa'i daynihi, daynta aabbihiisii inuu gudo, Cabdullaahi weyeyle wiilkii loo dardaarmay weeye deynta inuu aabbaha ka gudo. Zubayrna waxaanu soo tilmaamnay 9 iyo 9 caruur buu lahaa, sagaal wiilood iyo sagaal gabdho, in la dhaxlala rabaa waxa soo haray. Qaala banu Zubayr, caruurtuu dhalayba yimid, waxay yidhaahdeen: iqsim baynanaa miiraathana, walaalka nago dhaxalka naga bal noo qeybay, deynta waa guday, dhaxalkana sii. Qaala wuxuu Cabdullaahi yidhi: wallaahi laa aqsimu baynakum, wallaahina dhaxal idin qaybin, dhaxal idin qaybinayaan jirin ilaa goorma? Xataa unaadiya bilmawsimi 4 siniina. Mawsimulxaj weeyaan, xajka laysugu tagaa soomaa, xajka marka laysu tago sida banka Carafa marka la taagan yahay oo kale, 4 sano xiriirto banka intaan tagoon qayliyoon dhawaaqoon yidhaahdo: war qof walibo aabahayga Zubayr deyn ku lahaa ha yimaada, deyntiisa aan siiye, ilaan ka waayo qof deenba sheegta aabba ku sheegta. Xataa unaadiya, ilaan kaga dhawaaqo, bilmawsimi, mawsim alxaji weeye, xajka banaankiisii, 4 siniina, 4 sano xiriirta aan idhaahdo: alaa man kaana lahu cala Zubayri daynun, war qofka Zubayr deyn ka rabow, falyaatinaa, ha noo yimaado, falnaqdihi, aan u gudne. Ruuxa Zubayr deyn ka raba ha yimaado, deyntiisa ha la siiyo. Fajacala wuxuu gudagalay Cabdullaahi kula sanatin, sanad kasta, Yunaadi uu dhawaaqayay filmawsimi, mawsimka xajkuna ka dhawaaqi jiray 4 sano weeyaan. Falamaa madaa, markay tagtay, 4 siniina, 4 sano markay dhammaatay buu qasama baynahum, la ogaaday cid kaloo deen ka rabta ay jirin. Markaa buu qasama baynahum, dhaxalkoodii ugu qeybiyey. Wa dafaca thulutha, thuludkii la yirina bixi, wuu bixiyey. Thuludkaa buu qeyb buu ka bixiyey, caruurtiisii buu siiyey, waa dardaarankii ahaa. Wa kaana lizubayr, markuu dhimanayay aabbahaygii Zubayr waxaa u sugnaa arbacu niswatin, afar bilcaan buu ka dhintay, afar bilcaan. Bal u fiirsa maalbadniinta sida Ilaah u barakeeyey xoolihiis. Caruurta waxoodii lama sheegin, ilan bilcaamuhu thumun bay helaan dhaxalkooda. Thumunku waa maxay? Makhraju thumuni thamaaniya wayaane. Xoolaha marka sideed meelood loo qeybiyo qeyb wayaan. Marka bilcaanta laga dhintay hadday hal tahay thumun bay leedahay, hadday laba yihiin thumunkaabay qeybsanayaan, hadday afar yihiin thumunkaabay qeybsanayaan. U fiirsa thumunka, mid hadday tahay thumun, afar hadday tahay thumunka, wax loo kordhin maayo. Thumunka sideed meelood meel wayaane. 800,000 hadduu ka dhinta aabbaha, 700 qeyb waxa 700,000 wiilashiis iyo gabdhihiisi hadday joogaan iyo waalidiin hadday joogaan baa la siinaya. Qeyb baa thumunka 100,000 bilcaantiisii baa le. Hadday mid tahay 100-kaa bay qaadan, hadday afar yihiinba min 25,000 baa loogu qeybin. Waa ka badan iyagu ma laha. Markaabuu wuxuu yidhi afar bilcaan buu ka dhintay, dhaxalkay heleen dhegayso. Fa asaaba kulla imra'atin, bilcaan kasta dhaxalkeeda waxay u heshay 1,100,000, 1,200,000, 1,200,000 bay bilcaan weliba heshay. Fa jamiicu maalihi, dhe maalkiisoo dhan wuxuu noqday 50,000,000, 50,100,000 buu noqday. Sida Rabbi u barakeeyey. Deynta laga rabay 2 malyan iyo dhowr beed waanu soo marnay, 2,200,000. Xooluhu ka tagay haddan marka la gaday oo dhan waxay noqdeenoo 50,200,000. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.